Gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa magaalada Hargeysa qadasharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xalay la abaalmariyey iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa iyo qaar ka mida agaasime waaxeedada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii waa wax lagu faano, lagu farxo in dad shaqeeyey oo wax qabtay la abaalmariyo, in dad shaqeeyey oo wax qabtay lala galo xilli jawi qurux badan oo markaasi aan shaqo lagula xisaabtamin, laakiin farxadii iskugu jirtaa nasasho. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ina casuume ee xarunta dhaqanka oo wasaaraddii oo dhan dhammaantood casuume una gartay inuu halkan iskugu keeno madax iyo mijaba. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaynaa, abaalkana waa kuu haynaa ka wasaarad ahaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Xaruntanna waa xarunteennii, wasaaraddeenna iyo xaruntani waxa weye labaduba waa dhaqankii. Waxaanu nahay isku shaqo, koob iyo waxaanu nahay daboolkiis ama koob iyo seesarkii baynu nahay. Isna inagama maarmo, inana kama maarmno. Waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay Jaamac, Ilaaha ka abaalmariyo. Anoo ku hadlaya afka inteenna halkaa ku qadaysay maanta. Dhaqanku wuxuu ahaan jiray berigii hore dee aynu inteennan hadda noqon digitalka, berigeennu aan looga ahayn, waxa ahaa dhaqankeennu markastaa loo qodceeyo waxaa loo jeedin 11 qulwalle ha la akhriyo. Dabeedna qof baa guddoomi jiray, ohan jiray waanu kuu hadayne, haddaba calooshaa ku akhriday Jaamacow, naga guddoon ku hadayne. Inteennii xalayta shaqada wadayna ee ahaa qaybihii kala duwanaayay wasaaradda, gaar ahaana dhaqankeenna, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baynu qabannay, ummaddaana ka maraga, qof walibana oo ka qayb qaatay iyo ka aan ka qayb qaadanana ammaanteenna waynu wada leenahay.
Shaqada iyo geediga waynu bilownaa iminka. Waxaan rajaynaynaa oo laydinka sugayaa wax qarankani ku qanco, inta af Soomaaliga ku hadashaana ku qanacdo. Waxaad tihiin waaxdii dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Hargeysana Soomaali oo dham iskuma haysato inay tahay hoogii fanka Soomaaliyeed. Shaqaynu bilownay, fanaaniin badan iyo jilayaal fara badan oo waaxda ka tirsan oo wasaaradda ka tirsan oo halkan joogo oo aan weli shaqa qaban baa jiro oo aan ka muuqan. Cid kasta oo waaxda ka tirsan way ka muuqan doontaa shaqada iminka aynu bilownay. Gamcawada jir bay wax ku gooyaan. Waa inaynu soo celinno magacii iyo sharaftii magaalada Hargeysa iyo Somalilandba ay ku lahayd ee dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta Soomaalida. Taa horeynu isula qaadanay, bilowgeedina runtii way muuqataa, waana idinka mahadnaqaya dhammaantiin idinkoo isku duuban.
Waxaynu u soconnaa meel dheer. Tallaabadii koowaad waynu qaadnay. Waa laga yaabaa marka ilaysbaxo, ilayskaa waa la wada eegtaa, marka inay bilaabanto, maxaan ku dhahdaayey, baratin yaroo hoose oo la dhahdo malaa wallaahi dee tiimkii way surursadeen oo kooxdii dhaqanka iyo maaragtay departmentkii dhaqankuunbaa la xoojinaya, kuwii kale maye in la yidhahdo waa laga yaabaa, laakiin waa qurux. Macnaha waxa weeyaan tuhun waynu dhaqaaqnay, dabkaas baan dab ku qabsanayaa baxaye, halkee baynu gaadhnaa? Marka xitaa hadday gudaheenna dhexdeenna shalay xalay inbaa haystay, haddii ay ini aanay haysan xalay, inay tahay tuhunkaasi wanaag ee aanu ahayn xumaan iyo calool ahayn, taas baa ii muuqata. Markaan xalay lahaa, saaka lahaa, waxaan arkaa koobka intiisa buuxda, taasaan u jeeday. Wixii la dareemee wanaagsanaa ee qabsoomay waa gudaheennaynu ka dareennay, dabaddana waa laga dareemi doonaa haddii Alla idmo, oo beritaba waa laga dareemay. Waan ku faraxsanahay team waxna kama soo hadhaan leadershipka, team isku kalsoon, garanaya waxay doonayaan, damacsan inay inta xilka, xilku waa meerto oo waqti uu ka gaaban yahay. Intiina halkan fadhida ee shaqaalaha permanentka waa ka waqti dheertihiin xilalka siyaasiga lagu magacaabo. Intayna halkaa joogtaa xilalka siyaasadda ku magacaabsanin gooray nala joogi doonaan ma garanaya, laakiin mid bay go'aansadeen inay shaambad kaga tagaan inta ay joogaan bay go'aansadeen. Innaguna inteena kale ee sii joogi doontaa ee kuwa dambe soo dhoweyn doontaa inaynu record u gelino meel idhahno intaasaa meel noo taallaan hore u qabsanay, maxaad noogu daraysa ka kale yimaado. Taa weeyataynu doonayna. Marka waynu waa xilli gaaban, Oo sida la sheegayay dee howlo fara badanna waa inoo yaalaan. Sharaf weyn ayay aniga oo ku hadlaya afka howlwadanada xarunta dhaqanka runtii inoo tahayna maanta ee isu nimaadno.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya, u bogaadinaya Doctor Jaamac Muse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka iyo xarunta isu dhan, oo martiqaad qiimo leh, jawi keenii hore ka duwan, meel qurux badan. Dabcan qof kasta oo halkan fadhiya nasashuu dareemaya baan filaya. Waxaana imiga u sheegayay meeshan xarunta anuu hore umaan imanin, laakiin intan inay leeg tahay maan mooday, waa farsamada intaad haysato.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.